Waxa weeye waa la yaabka reer Muqdisho. Anigu ma aqaanin reer Muqdisho meesha laga haysta ee waxa weeye nin wiil ayaa Warsangeli Daarooda ayaa lacag 20 milyan ee reer Muqdisho ka dhacay. Bal adduunka yaabkiisa arka, lacag 20 milyan oo dollar ayuu dhacay wiilkii. Lacagtii buu intuu qaatay Burco tegay, gabar buu ku guursaday Habar Jeclaa, gaari V8 how gatay. Wiilkaa waxaa leedahay Maxamed Cawaale. Waad aragteen aan malaynayaa ninkaasi waxa uu been shubayo, waad aragteen. Maxamed Cawaale la yidhaahdaa wiilka, Looga Cali Yuusuf baa loo yaqaanaa, ama Looga Yuusuf Cali, ama Looge magacaasa loo yaqaana, Looge Yuusuf Cali baa loo yaqaanaa. Wiilkaasi ayaa mataqaanaa reer Muqdisho dhacay, lacag 20 milyan oo dollar ayuu ka dhacay. 20 milyan oo dollar ma wax sahlan ah? Wuxuu lahaa wax la yidhahdaa future forex trading wax la yidhahdo lahaa. Ninkii wuxuu gatay gaari V8 ayuu iibsaday. Fiiraansiyo gaarigaasoo gatay, gaarigaas V8 ku gatay, 150,000 oo dollar kala baxay, 300,000 oo dollar ku aroosay. Waa ka 300,000 oo dollar ayuu ku guursaday ninkan. Markuu lacagta reer Muqdisho ka dhacay, inkastoo aan reer Muqdisho la qayliyey, war waa tuugo, war waa mooryaan, war waxaan forex waxba lagama hela, iska daaya, cidbii dhegaysamaysa. Dhigaha dadku uma duleelaan shacabka ama dadka gaar ahaan reer Muqdisho, dhegahooda waxma maqlaan. Ninka calaya xaal, ninkan la yidhaahdo Looge Yuusuf Cali wuxuu ka soo jeedaa beesha Warsangeli, gaar ahaan qolada la yidhaahdo Cumarka ayuu ka soo jeedaa. Qolo la yidhahdo Jilib la yidhahdo Ciise Garaad ayuu ka sii yahay. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cawaale, isaga la baxay Looge Cali Yuusuf Cali la yidhaahdo. Ninkan markii la xiray waxaa damiintay oo xabsiga ka sii daayey laba xildhibaan. Labadaas xildhibaan dadka saamilayda ah waa in bartay joogaan intay u tagaan ay ka kaxaystaan. Laba xildhibaan oo kureera oo Warsangeli Daarooda ayaa ka sii daayey xabsiga. Nin waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Xaaji Ismaaciil, wuxuu ka soo jeedaa beesha Cumar ee Warsangeli uu ka soo jeedaa, waa ree Garaad oo wiilku ku jufaya. Xildhibaan kalena waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Maxamed Xaaji Geelle, wuxuu ka soo jeedaa Dubays, wuxuu ka soo jeedaa ree Yuusuf qolada la yidhahda ayuu ka soo jeedaa. Beesha Warsangeli mid baan leeyahay, beesha Warsangeliyow, nala dhac ma noolin. Waa ii kow, Warsangeli tuganimo laguma aqoon. Ma maqale hebel hebelaa Warsangeliya oo hebel hebel dhacay ama nin Warsangeliya ha shufto noqdo, ma maqal, ama qalashuwato noqday. Suldaanka Warsangeli waxaan leeyahay wiilka soo wad Xamarkeen. Warsangeli waxaan leeyahay bidaar sibiq bay kuu gashaa iyo sibiqadi ku gelin. Wiilka Maxamed Cawaale lacagtow dhacay yay sibiqadi ku gelin. Arrintaasi halis weyn baa ka imaan doonta. Labada xildhibaana daminta waxaan leeyahay xaalka saa u malayseen ma noqon doono. 150 qof dadka badan baa isoo wacay. Waxa weeye arrintaasi taladeeda socota. Anigu waxaan idhi nimanka Warsangeliyaada xiriir fiican baa kala dhexeeya reer Muqdisho. Nimanka ayaa lagu degdegin, magacaan looga dheelin, qof ka soo jeedana aan wax loo geysan. Arrintaa anaa qayldhaaminaya, Warsangelina waa ku simayaa, suldaankii reerkana waa ku simayaa. Wiilkaa Burco ku taashtaashaya ee gaariga V8-ka 150 kala baxay ee 300 oo gabadha Habar Jecla ku guursaday ee la yidhaahdo Looga Yuusuf Cali ama Maxamed Cawaale ee future trading lahaa, reer Muqdisho waa mariyey. Warsangeliyo arrintaa u toog haya. Warsangeliyo waxaa leedinku aqoon baa dhacay. Warsangeliyo suldaano wiilkaas soo qabo, suldaanka Warsangeliyo wiilkaas soo qabo, ku soo celiy Muqdisho. Midna waxaan leeyahay reer Somaliland aan beesha Isaaq, Isaaqow, xeer baa naga dhexeeyey. Wiilkaasi dadku waa mariyey. Islaamii Xamar jooga tii dhul laheed dhulkeedii gaday.
Odayaashii shilinkii aruursan waa laga qaatay, waa la ceyrtoobay, lacag 20 milyanaha ku maqan. Waxa uu sheegay dhan waa been. Ganacsada Isaaqow, kama dhexayso reeraha, kama dhexeeyaan waxaa la samaynayo. Qof Xamar dhacay inuu Burcayo Hargeysa ku tashtaasho oo lacagta uu kula tunto, waxa qabta maa reerka haddii dhaqan jiro. Ganacsatadoo jooga, wiilka soo celiyo. Maxamed Cawaale hala soo celiyo, Looga Yuusuf Cali hala soo celiyo. Daahir Calasow intaa buu idin leeyahay maanta, warka idinku badin mayo. Warsangeli waa la hadlay, Isaaqna waa la hadlay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdishow, kan kaliya maaha waxa idin dhacay, laydin mariyo ma noolidiin. Waxba ma yeelaan magaaladii, gaaja loo dhimanayaa. Qalinshubataa idin heshay. Anigu waxaan la qayliyay wax kale maaha, dantiinaan la qayliyaa. Habeen iyo maalin baan idin hadlayaa. Waxaa idinku hayaa war jooga, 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 ima dhegaysataan. Gobi waa jabtaa, waa la kabanayaa. Haddii Warsangeli idiin keeni waayaan wiilkii Maxamed Cawaale, Looga Yuusuf Cali haddii laydiin keeni waayo oo cadaaladda laydin horgeyn waayo, waa idin fasax. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, reer Muqdishow, labada xildhibaan iyo suldaanka Warsangeli inaad muddo shareeca siisaan bil ah. Hadday keeni waayaan, waa fasaxantihiin. Meeshaad wax ka goosan kartaan ka goosta. Inta waxaa idin leeyahay, nimanku calaaqaad wanaagsan naga dhexeeya iyo nasabnimaan ku aqaanay, suldaankuna wanaag baan ku aqiinay. Reer Muqdishow, nimanka reer Sheekh Isaaq hadday idinku fiirsadaan ninkii idin dhacay inuu mataqaanaa oo ku arooso, ku ciyaaro, lacagtiina ku tunto Hargeysay Burco, waa inoo xeer. Intaa ha u dhaafinina, waa xeer, xeer wey. Hadda ka hor awoogay, odaa awoogaya, waxaa la yidhi Majeerteen baa sacadkaas dagaalayo, Majeerteenkiyaa qabtay. Waxay yidhahdeen, maalin guura waa lagu sii daynayaa. Wuxuu yidhi, waa noo xeer Majeerteenow, haddii maxaabiista la iska qabta la sii daayo, weliba ragga muhiimka ah, waa noo xeer. Sog baa li waa lasoo tashay. Waxaa la yidhi, maalin guura waa tashanayoo nin la sii day kara ma tihide, inaan ku dilnaan go'aansannay. Waxba kama qabo, waa noo xeer Majeerteenow, yidhi, idila. Sug baa la yidhi, waa soo murmeeno. Waxay yidhaahdeen, ninka xaniyaha aan ka saarno, kadibna aan sii dayno. Waxaa la yidhi, maalin guurow, waa tashanay, waxaan ku tashanay inaan lagu dilin, laakiin xaniyahan kaa saaraynaa bow. Markaan xaniyaha kaa saarno waa lagu daynayaa. War waa xeerka bax buu yirtaa. Wartaasi waa xeerka bax, ayaa la samayn buu yidhi. Taama xeeran karnay, waa xeerka bax. Ninka ragga ahi in la dilo iyo in la sii daayo labadaba waa xeer, laakiin xaniyaha wax laga sii siibi oo nin baa xaniyaha laga saaro waa xeerka bax buu yirtaa. Majeerteen waa qoslay, ninka waa sii daayeen. Reer Sheesaqow, in la dhaco dhulkiina saa loo sii maro waa xeer. Taa waa noo xeer. Inaad noo qabataan hadday dhacdana waa xeer, laakiin inuu fiyeydi ku wato meeshu ku araarooso, gabadhiina ugu dartaan oo lacagtana ku guursado, taasi waa xeerka baxee. Ka fiirsada tolkayow, taa ha laga fiirsado. Warsangeliyow, waxaa naga dhexeeya taariikhda waa ogta naga dhexaysa. Weligiin idinma daraani inaan idin ronaana mooye. Wiilka inaad noo keentaan oo noo soo xirtaan waa xeer. Inaad khasaara nagu dhacdeen nimagtaan oo intaad dib isugu laabataan dadkii oo xoolaha ka dhacay haba yaraatee wax ku soo celisaanna waa xeer. Inaad labada indhood ka fiirsataan waa xeerka bax. Inaad labada indhood ka fiirsataan waa xeerka bax. Arrintaa waxaa weeye ha loo qalab qaato. Daahir Calasow wuxuu leeyahay saddex maanka ku haya. Waa dad yartaa dirar loogama tago, waa da'weyntaa dumar loogama tago, waa deeq badantaa dunya loogama tago. Dabayshuna geedaha uma ruxda inaad ciyaarsiiso, ha biqlayso.
Thank you. Shareer igu tus qoftaani.
Hey, Daar Calasow in the house.
Hey, Daar Calasow in the house.